Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Waa mar kale iyo barnaamijkii, waa marka ka bara hawada ee inoo soo diyaarisay ama isuukeen soo dubariday Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waxaynu soo qaadanay dhowr cashar oo hore. Casharkan wuxuu noqonayaa keenii lixaad, waayo kii shanaad ee aynu soconay ee aynu markii hore soo qaadanay ahaa "Ragow Kibirka Waa Lagu Kufaa", qeybtiisii dambe oo casharkii lixaad inoo noqonaysa ayaynu maraynaa. Waynu sii wadaynaa markaa casharkeenii gabaygii ku saabsanaa kibirka, mawduuciisu ahaa, iyo qisooyinkii faraha badnaa ee Ismaaciil Mire soo qaatay iyo hoga tusaaleynta ku jirta oo aynu doonayno markaa inaynaan kibirka, maadaamuu yahay wax Ilaahay u sugan, qof bini aadani aanu kibri karin. Dee inagoo daciifo kanacayna disho dee oo waxa ugu yaraa de maxaynu ku kibriba? Waynu sii wadaynaa markaa, qeybtiisii dambe ayaynu u gelaynaa. Waxaynu soo qaadanay labadii qiso ee hore. Waxaynu soo qaadanay qisadii dhex martay Af Xakame iyo Cali Duulane iyo kibirkoogii iyo wixii ay ka dhaxleen oo ahayd dhimasho iyo khasaare. Waxaynu soo qaadanay ninkii kale ee la odhan jiray Xirsi Ammaan ee isaguna hogaamiyaha ama beeldaajiyaha ahaa. Waxaynu soo qaadanay kibirkiisii iyo quursigii qofkii uu yasay ee aanu waxba isaga tirinaynin ee aanu islahayn wuu ku dili doonaa, siduu u dilay iyo dhibaatadii uu kala kulmay. Iminka waxaynu soo qaadanaynaa waa qisadii saddexaad. Nin Carta la odhan jiray ayaa wuxuu soo maray, baa la yidhi, dhalinyar meel iska fadhida oo geel jira. Geed dhuurah ayuu intuu koorihii faraska lagu fuulayay ku dul tuuray baa wuxuu ku yidhi: "Bal waa ninka Ilaahay nin raga ka dhigay ee bahalka halkaasi ka soo dhaadhiciya." Yacni kibir iyo isla weyne iyo qabkaas bal u fiirso. Mabay shu-aysane, iyadoo sidii ah ayaa waxaa soo maray ninka la yidhaahdo Garaad Faarax. Markaasuu ku yidhi: "Waa maxay waxani?" Markaasaa la yidhi: "Cartan baa saa yeelayoo." Wuxuu yidhi: "Bal waa ninka Ilaahay nin raga ka dhigay ee soo dhaadhiciya." Intuu bahalkii soo dhaadhiciyey buu jajabiyey. Isaguba dee kama yeeraysan kibirkee, bal wax u geeyey. Labadii nin oo saa u dhibi shaxanaya ayaa ishaleelay. Kana uu leeyahay yaa waxaygii soo dhaadhiciyey, kana uu leeyahay yaa. Dabadeetana halkiibay isku dileen, dagaal baa dhex maray, labadiiba way ku dhinteen. Waxaan waxba ahayn ayay labadaa ninba ku naf waayeen. Wuxuu yidhi Cartan dhuurta kooraha markuu kor ugu laalayay, ninka Cartan la yidhaahdaa geedka dhuurta ah markuu kooraha kor ugu laalayay, Garaad Faarax dhay iyo karuur kala macaanaa. Ninka Garaad Faarax la yidhaahdaa wuxuu kala macaanaaday caano dhaya iyo karuura, oo yacni wuu u soo haliilayey, wuu u soo haliilayo. Wuxuu islahaa markiiba waa diliyo, waxba isagama tirinin. Misna kala qadhaadhaa dhunkaal, dhunkaashii sunta ahayd ayuu kala qadhaadhaaday kulankii goobeed. Markii dee lays haleelay ee foodda laystirayna dee wuu ku dhintayoo sun iyo dhunkaal buu kala qadhaadhaaday kulankoogaasi dambe. Ee ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaa hala ogaado. Qisadaasina waxay ahayd qiso ku saabsan labadaa nin iyo kibirkoogii iyo wixii ay ka dhaxleen iyo halkay ku dambeeyeen iyo maaragtay siduu kibirkaasi naftooda u galaaftay. Anaa dunida keligeyle buu Koofil eersaday. Ninkii la odhan jiray Koofil ee gaalka ahaa ee Ingiriiska ahaa ee soo duulay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaalka ku soo qaaday, nin dhalinyaro hayo 20 jira baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi in badan bay boqoraddan Ingiriisku ay kala talisay, ku tiri dagaalka ha qaadan. May buu yidhi. Kibir owgeed buu islahaa markiiba cankaad gashan doontaa Oo intan waad soo qaqaban doontaa. Oo yacni raggan Soomaaliyeed iyo Daraawiishta iyo kuwana ku soo duulay waxbaba isagagama tirin. Bini aadan la mid oo wax iska dhicin karaba uma umuu kamuu filaynin. Waayahay, anaa dunida keligayle buu Koofil eersaday. Koofil wuxuu eeday oo hoday, anigaa dunida keligay leh. Waa dunida dhan ee Ilaahay leeyahay, ee Ilaahay maamulkeeda hayo, ee Ilaahay taladeeda leeyahay iyo maaragtay abuuritaankeedaba ayuu isla siiyo. Anaa dunida keligay leh buu Koofil eersaday. Yacni anaa waxaan doono samayn karaa, anaa saan doono yeeli karaa, anay taydu soconaysaa ayuu Koofil eeday. Kaskiisaba ma gelin, yacni garaadkiisa mabay gelin wiil yaroo Soomaaliya keebka kuu qaban, inan yar baa ku dili doona oo Soomaaliya oo reer miyiya ayaa ku diliba ismuu lahayn. Halkuu yacni isla taagnaa ayuu isla marayay. Ee ragow, kibirka waa lagu kufaa ee kaa ha la ogaado. Haddii inuun aad kibir qofka ay niyaddiisa ku jirto, gabaygan wuxuu u noqonayaa gabay kiniin kibir jebina. Kaasaa dhacday oo waa lagu soo hodmay, kaasaa dhacay oo waa lagu soo hodmay. Adigu miyaad ka duwan tahay markaa? Maya. Seed u kibirtaa weeyaan. Raggaa waaweyn ee uu tirinayo ee Soomaaliyeed ee caddaanka iyo Soomaaligaba leh miyaad ka duwan tahay? Maya. Qof kastoo kibra cawaaqib xumadiisu waa taas, ama Soomaali ha ahaado ama Carab ha ahaado ama gaal ha ahaado, nooc kuu doonaba ha ahaado. Ee ragow, kibirka saase ayaa loogu jabaa weeyaan oo loogu kufaa. Waayahay, ka soco haddii Allaha awoodalii idamkeeda leeyahay. Waxaynu ku naqaanaa bulshadeenna Soomaaliyeed, Ilaahay hadduu xoolo siiyo ama uu xil siiyo ama uu magac siiyo ama maamuusba uu siiyo, inay kibraan. Bulshadeennii hore ee xoolo dhaqatada ahayd, ee reer miyiga ahayd, ee raacatada ahayd, iyaduna way ka sii duwaneydba. Inta badan kibirku waxa uu ku badnaa bulshada geeljirka ah ee xoolo dhaqatada ah. Ninka Ilaahay markuu xoolo siiyo, dee waxaaba waddaduu fadhiisan jiray markuu geeli waynu isticmaalnaaba oo hebel geeliisiiba 100 gaari baynu dhahnaa, iyadoo loo jeedo dee ninkii meel sare ayuu isla maraya, geeliisiibaa 100 gaadhay. Markuu 100-ka gaadho waddaduu fadhiisan jiro, garhku salaaxi, yacni maalinkaasuu kusoo biiri jiray royal familieska ama dadka la qiimeeyo. Waaye sidaa darteed niman xoolo dhaqato ahayd oo Soomaaliyeed oo Ilaahay nimco siiyey, barwaaqo u shubay, xoolihii u wada dhaleen, u bateen, ku jira yacni badhaadhe, ayaa waxay isku dileen anaa noqonaya boqorkii idin xukumayay, anaa noqonaya iyo annaga noqonayna. Wuxuu yidhi ninkii koob nimco ah fuuqsaday, ninkii koob nimco ah fuuqsaday ee cabbay ee kadin irmaan yeeshay 100 geela oo irmaan geeliisa, hadda 100 geela oo irmaan yeeshay, geeliisii kale waa badan yahay, kadinka irmaan waa 100 neef oo geela oo irmaan yeeshay Ilaahay siiyey. Yacni raysin hadduu geeliisu hay kun ahayo 100 ka dhaleen, in karuurka uu qubo, inuu caanihii karuurka ahaa u daadiyo horey kaafka ugu tiil, waa wax bini aadamka laga filayey, waa wax bini aadamka looga soo bartay, waa wax bini aadamka looga soo joogay oo aynu ku naqaano kibirka iyo isla weynidu. Kulligoodba dhammaantoodba waxa rogay oo gembiyey anaa king reer Hagar, aniga ayaa boqorkii reer Hagar u telinayey ah, aniga ayaa noqonaya. Kamabay fikirin. Deetana waxaa la yisiri waayahay dee bal keenii roon reerkaa u hadho. Waa la is wada dilay, haddii dee la madho maxaa loo talinayaaba, yaase talinaya? Wuxuu yidhi kulligoodba waxa hoday, waxa rogay oo gembiyey anaa boqorka reer Hagar noqonaya. Waa qabiil ka mid a Soomaalida, reerkanuu sheegayaa. Ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaa ha la ogaado. Reero dhan awal waxaynu maraynay shakhsiyaad, waxaynu maraynay shakhsiyaad iyo hebel iyo hebel ayaynu maraynay, laakiinse iminka waxay taagan tahay reero dhan ama ummado dhan ayuu kibirkaasi gembiyey oo uu galaaftay. Waayahay, qiso kale ayuu soo qaatay oo ku saabsan kibirka kana dhex dhacday bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu waa nin Sugule la odhan jiray oo inan la yaalahaa ayaa maalin maalmaha ka mida dhallinyar geel jira oo meel iska fadhida ayay gabadhi soo garab bartay. Waynu ognahay inta badan dhallinyarada marka dhallinyarta la yahay in dee kaftan la isku kaftankiibaa ka xumaado, ilaaq buu noqday, waa la iscaayey. Dabadeed inantii oo ooyeysa ayaa ka tagtay baa la yidhi. Sugulle ayay u tagtay, waxay u sheegtay wixii lagu sameeyey. Ma hubsanba, ma hubsanba, siduu u soo ordayey ayuu dhallinyaradii soo dulbaxay. Dabadeetna waa dagaalay, mid buu wax ku dhuftay, dee ninkiibaa wax noqday, waa u dhintayna waa la yidhaahdaa, waa lagu dilay isagiina. Markaa sheekadaasuu soo qaadanayaa iyo wuxuu yidhi kama Sugule wuu degdegay oo Sugule waa ninka magaciisii waagii sidii kuray caruureed, dee nin weyn buu ahaayoo sidii kuray ina yaroo kuraya ayay taladu ka hoostayoo wuu ku degdegayoo wuu maaragtay waxbaba ma hubsanin. Oo waata Soomaalidu tidhaahda, nin naagi wado iyo awr awr wado midina kaama leexdo. Ee kasxumaa wadaye naagta way kala fogaayeen, caqli gaabnimo iyo caqli xumo ayaa wadaye inanta way kala fogaayeenba. Oo nimankan ayaa marka la yidhaahdo dee Soomaalidu xaggeedii yareed ee kale aynu u leexano, dee iyagaaba isaga dhowaa, waxba iskuma yahayn buu leeyahay. Inanta inamadan ay ka soo cabanayso ayaabay ehel ahaayeen, ee isaga wax allaale iyo waxay isku ahaayeen oo meeshaa u yaalay oon dee Soomaalinimo iyo ladqaba iyo wanaagga aan ahayn ma jirin, iyagaaba iska xigo isaga dhowaa. Wuxuu yidhi markaa kama Sugulle waagii sidii kuray caruureeda wuu degdegay, sidii inan yar ayay taladii ka hoostay uu ku degdegay, kasxumo ayaa waday, caqli xumo ayaa waday, naagta iyo inanta way kala fogaayeen oo waxbaba iskumay ahayne. Ragow kibirka waa lagu kufaay ee kaa ha la ogaado. Bal u fiirsada ragalow kibirka se loogu jabo ama loogu khasaaro iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Ninkaasina wuxuu ku dhintay uu naftiisa ku waayey kibir, isagoo iska dhaadhicinaya inanta. Markaa taasi waxay inoo sheegaysaa in hore iska dhaadhicinta hablahana sida loogu khasaaroobay. Dhalinyaroy ayaa ardayay, ha la iska ilaaliyo kibirka noocaasiya. Waa tahay, aynu ka sii soconno oo aynu usii gudubno qaybaha kale ee inoo hadhay gabayga. Waaye, Aadan Galaydh ninkii la odhan jiray oo isaguna ahaa nin reer Buuhoodle ah ayaa isaguna wuxuu leeyahay qiso aada u cajo badan oo la yaab badan. Aadan Galaydh waxaa la yidhaahdaa nin reer Buuhoodluu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu lahaa geeliisu waxuu gaadhay raysin geela. Raysinku waa maxay? Waa kunka neefee geelaa raysin la yidhahdo. Raysin geelu marnaba kama soo dhaadhicin oo kamaba yaraan. 12 wiil oo gaashaan qaadana wuu dhalay. Wuxuu istaawiyey oo uu isbiday inuu dhammaan dadkan ku xeeran oo dhan uu isagu siduu doono uu ka yeeli karo, siduu doono inuu ka yeeli karo, oo hadduu doono cagta hoosteeda gelin karo. Dee Soomaalida wakhtigaa aynu joognaana may jirin dowlad dhexe oo aynu ku midaysannahay iyo bilays iyo ciidan iyo wax soo qabanaya. Dee sharciga duurku iska ahaayo, ninba ninku ka xoog wen yahay buu wax ka dhacay uu ka qaadan, saasaa loo kala biqi jiray. Aadan Galaydh oo geesi ahaa markiisii hore, 12 wiiloo wada gaashaan qaado oo geesiyaalna dhalay, cidba waxba isagama tirin. Xoolana Ilaahay wuu siiyey, dadna Ilaahay wuu siiyey, labadii lagu maaragtay loogu jeclaaba Ilaahay gacantuu u geliyey. Haddaba Dee waa bini aadame, halkuu alxamdulilah ka odhan lahaa ee uu Ilaahay nimcada uu siiyey uu uga mahadnaqi lahaa ayay dhinacii kale la martay. Si allaale iyo siduu doono iyo maalinba waxa niyaddiisa kusoo dhacda ayaabuu sameeya. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa inan u dhalay nin soo dilay. Inan u dhalay ayaa nin soo dilay. Dabadeetana waa la isku tegey. Saynu dee Soomaalida dhaqan baynu leenaho, dee mag baa la kala qaataa. Geelii baa lasoo ururiyey, 100kii neef 99 neef baa lasoo ururiyey, hal baa kaga soo hagaagtay. Waxaa lagu yidhi, Aadan Galaydhow, geela badidiisii soo ururinaya, hal baa markaa ka dhiman, hashii kusoo dar. Lagama yaabo buu yidhi. Sabab baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, hal sumadii Aadan Galaydhli lagama yaabo inay geel kale dhex gasho. Wuxuu yidhi mar haddaanu wax dilayno magba maanaan bixineen, oo ujeedkaygu waxayd inaan waxaanu doono samayno aan waxbana laga qaadin. Inankii markii uu ooy ku soo cabaadu ku yidhi, aaba dee hasha ku bixina, wuxuu ku yidhi, wariifka Aadan Galaydh baa ku dhalay oo cidisaa kuma soo eegta eh, ma uurkii hooyadaabaa lagugu dili jiray? Dabadeetna taasi waxay noqotay in maaragtay inankii niyaddii uu uba u dhisay. Dee reerkii Soomaalidii kalena way qaadan weyday kibirkii inta qof laga dilay, haddana weliba layidhi magna ma lihidin, laydin siin maayo. Dagaal baa lasoo qaaday. Aadan Galeer geesi baa weliba dagaalkii kalena wuu ku adkaaday oo uu ku jabiyey qoladii. Nin Boos Cawar la odhan jiray ayaa la yidhahdaa, si taarikhyahanadu soo wariyaan, oo ka mid ahaa markaa dadkaasi, ayaa wuxuu yidhi, kan waxba dili maaye, islaantu bal biyaha iyo waxa u dhaandhaamiyo. Ninkiibaa weerar soo qaaday. Kooxdiisii inkastoo la jabiyey, isagu wuxuu eeganayey ninkan Aadan la yidhaahdo. Siduu kolba geed ugu soo dhabanayay buu maalintii markii dambe ay saleeleeno waran ka dhex saaray Aadan, halkiibuu ku qurbeelay. Kelmadse murti noqotay ayaa laga hayaa oo wuxuu yidhi, shalay oo aan tamar hayay, yacni aan hayay tamar iyo awood iyo taalan hayay, talamaan haynin. Maanta oo aanan tamar haynin oonan awood lahayn oon sii dhimanayana talaan hayaa buuhi. Marka taladii laga guntay maxay noqotay? Adduun ikhatal, yacni adduun baa naftaydii galaaftay oo i dilay, adduunkaasina maba buurnayne hal buu ahaa. Wuxuu yidhi kalaamkuu lahaa ina Galaydh, hadalkii uu lahaa ina Galaydh, ninkii la odhan jiray kohay gadaashii dambe ayuu gocday oo yidhi is yidhi, maxaad sidaa u tidhi? Alla ilahay, inaad saas tidhaahdo may ahayna, inaad wanaagga iyo ladqabada ka taliso ayay ahayd buu. Kaarkuba ma joogeen, yacni dhibaataduba may joogteen hadduu keeno tuludii hal neef geela weeyaan tuludiye. Hashaa haddii uu keeni lahaa oo u dhiibi lahaa, dhibaataduba may joogteen, halkaasi ayay ku baabi'i ku joogsan lahayd. Waaye baalcad keliyaha kuma jareen, waa tooridii keliyaha kumuu jareen kii uu quursaday, kii uu yeesayey ee Boos Cawar ahaa muu warankaa waafaystay ama tooridaasi keliyaha kuma jareen oo yacni ma dileen unbuu ujeedaa, muu dileenoo kow kagama siiyeen, wuu iska noolaan lahaa hadduu hasha keeni lahaa. Hal buu dhintay ninkaasi, halna maaha, waa kibir. Baalcad keliyaha kuma jareen kii uu quursaday. Ragow, kibirka waa lagu kufaa ee kaa ha la ogaado. Ragalow, kibirka waa lagu kufaa oo qof kasta oo kibra dhibaatadaasi ayuu ka dhaxlaa ee kaasina ha la ogaado buuri. Waaye qiso kale ayuu soo qaatay, qiso kale oo iyaduna soo dhacday Soomaalida dhexdeeda ah ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi 60 sheekadaasi waxay ka dhacday qabaal baa la yidhi. Qabaalku waa baalkan xoolaha lagu waraabiyo, darkii ama naarkii xoolaha lagu waraabiyo Ayay ka dhacday reero dhan lixda koos ama lixdaa jees ay u baaba'een, ay u dhinteen. Waxaa la yidhaahdaa ninbaa iyadoo xoolo laga waraabinayo meel buu soo marayoo markaasuu ku yidhi, "War hashan ii waraabiya." Dabadeetana markaasaa la yidhi, "Kuu waraabin mayno." Markaasuu qabaalkii xoolaha lagu waraabinayay waranka ku dalooliyey. Qolo kale waxay yidhaahdeen qabaalkii ayoo la kala qaadanayey ayaa lagu yidhi, "Hebel baa kaa horeeya iyo waxaa kaa horeeya qoladana kaa horeysa." Dabeetana markaasuu dalooliyey baa la yidhi. Reere dhan baa waxay ku dhinteen qabaalkii. Dabadeetana ninkaa Maxamed baa la odhan jiray bahalka dalooliyey, qabaalkii markuu dalooliyey baa isagiina ay dileen, kow bay kaga siiyeen. Dadkiisiibaa waxay yimaadeen qabaalkii oo dalooliyey, Maxamed Omeydo oo isbarbaryaal. Dabadeetana dagaal baa halkii ka dhacay, dagaal umulodaaxa oo lagu hoobtay oo lagu dhintay oo lagu madhay oo intaasoo reer galaaftay ayaa meeshii ka dhacay. Ismaaciil Mire wuxuu leeyahay caqli xumadooda waxaas wax kumanaan qof ay u madhaan ama ay u dhintaan mu ahayne, dee qabaalka ama mid kaleba waa la samaysan karaa, oo qabaal kaleba waa la samaysan karaa, amaba waa la kaban karaayo, waa la xaydhaysan karaa, waa la hagaajisan karaa. Wuxuu yidhi 60 koos ee reer Caligeri ee kow iskaga siiyey ee isu wada dilay ee qudha iska wada jaray, kasi waaye, garan waaye, wuxuu waa qabaal waanad kabataan, wuxuu waa qabaal, waa dar, waanad kabataan ood hagaajisataane. Ragow kibirka waa lagu kafay, ka hala ogaado. Yacni kibir baa dhaafiye, war bal waxaan waxay dad u dhintaan maaha eh aynu hagaajisano waaye. Oo kibir bay reerahaasina ku madheen, ku iyaguna qurbaxeen dhammaantood. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu yidhi kaakici wadaadkii dagaal ina Cabdulle Xasan oo isagana waynu naqaanaa, dee wuxuu ahaa hogaamiyihii Daraawiisheed, Ingiriisku la dagaalamayey. Dagaal buu ku baaqay, waa la taageeray, aad baa loo soo dhoweeyey, xoole iyo dadba waa la siiyey. Kaakici wadaadkii dagaal buu markaasi ku baaqay oo uu abaabulay, laguna kaalmee oo dadkiina way ku gargaareen. Kuman kuman iyo leg wada duubaas, kumanaan iyo legeg. Legegu waxa weeyaan waa tiro, waa inay findi tahay, waa findi, laakiin waa milyan. Kuman iyo leg wada duubacas buu keenay Beerdhiga. Beerdhiga waa goob dagaal ku dhex maray Ingiriiska iyo markaa Daraawiishtii. Waxse kadabkiiba go'ay, kadabkiiba, waxse kadabkiiba go'ay oo uu kadabkiisu go'ay oo yacni risiqiisii maalintuu kaday raggiisii, isagiibaa intuu Soomaalida ka dilay aana cidi ka dilin oo kan wuu xujoobay qoorta ka gooyay, kan wuu qoorta ka gooyay, isagaa raggiisiiba mariyey. Dadkii garab taagnaa ee u dagaalamayey isaga ayaa mariyey. Taasina waxay keentay in markii dambe bannaan laga helo oo la eriyey. Waxse kadabkiiba go'ay maalintuu kaday raggiisii, raggiisii isagu gacantiisa ku laayay. Ragow kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado buri. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna kibir buu, Ismaaciil Miraa inoo sheegay inuu aakhirkii kibir iyo qabweyne iyo isla weyne uu u jabay isaguna. Isaga oo sii wada wuu soo gunaanadaya. Marka wuxuu leeyahay qisaasaynu aragnay kibirka natiijadeedii, taa iyo natiij taa iyo maaragtay wixii waxaan haddaba arkayaa oo ii muuqda waa gunaanadkii baynu joognaa. Marka wuxuu yidhi nin kuwaas ka dhigan baan arkay oon kadaba yeelayn. Waa wuxuu sheegayaa markaa ninkii uu kadaba kusoo alqabsay Carab Dheere, nin kuwaas ka dhigan baan arkay oo aan kadab u laabnayn, wax risiqii aanu u hadhin inta uu kashbacay. Kashbac waa dheragii, waa erey Carabi iyo af Soomaali wuu isku jacburiyey. Inta uu kashbacay uu dhergay ayuu kaman wan weyn yeeshay. Kamanku waxa weeyaan halkaa tunka baruur buu ku yeeshay buu leeyahay. Inta uu kashbacay uu dhergay kaman wan weyn yeeshay ayuu duul karaamiyo colbale kiishka buuxsaday. Ayaa dad yacni ciddii uu ninka ka dilay buu sheegayaa, dad musheekh leh oo kuwo halaaga leh ayuu kiish ka buuxsaday, meel ku wada gurtay.
Ee ka shibdhaha islaamow naftii kii ladnaa gaday, bal ka aamusa buu yidhi. Naftii kii ladnaa ee raaxaysan lahaa ayaaba naftiisii dee gadanaya oo iibsanaya oo dilaya. Waaya, waxaa la yidhaahdaa kibirkii caawa way ku dhacday isagana. Carab Dheere 7 cisho kadib buu dhintay, weliba si foolxun buu dhintay bay dadku yidhaahdaan. Intaasi waxaynu ku soo koobaynaa casharkeenii lixaad ee suugaanta fasalada sideedaad. Waa aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Macalin. Inta aynu casharka kale ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.